Wiil dhalinyaro ah oo Yemeni ah oo maxkamad la saaray. Maxkamadiisu ma ahan insi ee waa maxkamad jin. Qisadeenna maantay waxay trending ka noqotay oo laga hadalhayay asbuucyadii lasoo dhaafay Yemen. Waa ay qabsadeen, maxkamadeyn ayayna ku bilaabeen sabab naxdin leh darteed. Laakiin haddii aad Muslim tahay, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, siina share garayso si uu u gaaro dhammaan dadka muslimiinta ay ugu waana qaataan. Wiilkan marka la maxkamadaynayo xaalad kale ayuu ku jiraa, weliba nafsadiisa ayuu difaacanayaa. Qisadaanu dhammaystiran oo faahfaahsan iyo maxkamadayntiisu halka ay ku soo ekaatay iyo waxyaabo badan oo aad la yaabi doonto, aan bilowno. Bismillaah. Maxkamadaynta Axmed Ulcantari ee maxkamadda jinka. Wiilkan dhallinyarada ah waxaa lagu magacaabaa Axmed Yaasiin Alcantari. Waa wiil dhallinyaro ah oo askari ah oo shaqadiisa ku guda jiray. Qisadaani xilliga ay dhacday asbuucyo unbaa laga jooga. Wiilkan oo si caadi ah shaqadiisa iska wata, xilli habeen ah asagoo meel iska fadhiya, waxaa bini'aadam isugu soo ekaysiiyey shakhsi qariib ah oo uusan garanayn, haddana cabsi leh oo gebigiisuba mugdi ah. Axmed waa uu argagaxay, cadow ayuuna u maleeyey. Isagoo nafsadiisa difaacanaya, qorigiisa ayuu la soo baxay, xabad ayuuna ku dhuftay qofkii oo waa uu dilay. Saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin qisadan qisadii la midka ahayd ee ka horreysay sidaad u cimaamadeen. In ka badan 20,000 oo like ah, page-kiina 50,000 ayaad ku tuurteen. Cimaamadiina lama haysan karo. Ilaahay ka sokow adinka ayaan idiin mahad celinayaa. Aniga iyo adinkuba 50,000 ayaan gaarnay, hambalyo. Saaxiibayaal, muuqaalkanna 30,000 oo like waa inuu gaaraa, share-tana horey aad u wadaan si dhaqsile 100,000 ugu gaarsiiya. Qisooyinka noocani ah waan idiin soo badi doonaa. Mowduuceena aan usoo laabanno, let's go. Markii uu shakhsigan dilay, Axmed ma uusan garanayn waxa uu sameeyey. Waxaa la sheegay xaaladaas kadib Axmed inuu isbedelay gebi ahaanba. Ma aha Axmedkii hore ee ay reerkiisu yaqaaneen ee caadiga ahaa. Caqligiisi ayuu waayey, caalam kale ayuuna ku nool yahay. Ma ahan caalamkeenna, caalamkaas kalena waa maxkamadda jinka. Maxaa yeelay shakhsiga uu Axmed dilay ma ahan insi ee waa jinni insi isu soo ekaysiiyey. Wuxuu yidhi Axmed: "Waxaan dareemayaa inay jinku i qabteen, i xirxireen, agtoodana ay i geysteen." Jinku Axmed caqligiisi ayay qaateen, maxkamad ayayna saarteen si ay uga helaan xaqa wiilkoodii. Fiidiyowgan aad u jeedaan waa Axmed oo hadlaya, caqligiisiina ay qaateen oo maxkamaddii jinka saaray. Codkiisa ma adeegsan karno oo muusig ayaa ku jira, laakiin qofkii u baahan qaybta commentiga ayaan usoo dhigi doonaa. Wuu hadlayaa, wuu isdifaacayaa, maxkamad aanan u jeedin ayuu saaran yahay, caalam kale ayuu ku sugan yahay. Su-aashaad isweydiinaysa waxay tahay: qisadan yaa noo soo wariyey? Yaa inay xaqiiqo tahay noo sheegay? Qisadan waxaana soo gaarsiiyey sheekh Yemani ah. Sheekhan oo ka shaqeeya ruqyada sharciga ah ama cilaajka ayaa Axmed loo geeyey si uu u quraan saaro. Sheekhan codkii uu soo duubay markuu qisadan ka sheekaynayay oo ilaa 3 daqiiqo gaaraya ayay dadku meel walba ku share gareeyeen. Sheekhani waxa uu leeyahay: maalin waxaa waashay wiil dhalinyaro ah oo askari ah, wiilkan oo ku sugnaa gobolka Shabwa ee dhulka Yemen. Wiilkan jirkiisa waxaa laga garanayay inuu jin ku dhex jiro. Wuxuu yidhi: markii aan bilaabay inaan qur'aanka ku akhriyo, jinkii ayaa ka hadlay wiilkan jirkiisa. Cafwan, ka hor inta uusan jinku la hadlin, wiilkii ayaa soo miyirsaday. Sheekhuna waxa uu awooday inuu la sheekaysto wiilkan. Wiilku wuxuu yidhi: xilli hameen ah, aniga oo meel fadhiya, waxaa si kadis ah iigu soo muuqday shakhsi jirkiisa oo dhan uu mugdi yahay. Waana ka argagaxay oo waan ka cabsaday qaabkiisa oo dhan. Qorigayga ayaan soo qaatay, xabad ayaan ku dhuftay, waana uu geeriyooday. Markaas wixii ka dambeeyana waxaanba ogaaday shakhsiganu inuu jin yahay, maxaa yeelay waxaan dareemay inay qabiilkiisu iga aarsanayaan. Waa ay qabteen, way i xirxireen, waa ay i wateen, waxayna sheegeen wiilkoodu inuu ka soo jeedo qabiilo la yidhaahdo Aala Sheekh oo jin muslimiina ah. Intaas kadibna wiilkani aad ayuu u jiraday. Sheekhani wuxuu yidhi maalinkii ay wiilkan qabteen jinkaani waxay u diideen cuntadii, hurdadii, salaadii iyo wax walba. Wiilkan caalamkooda ayay tuseen. Waxa uu ku arkay kaydka lacagta iyo dahabka ah. Jinkii wiilkan qaateen waxay go'aansadeen inay dilaan, gaar ahaan jinnigii dhintay oo la dilay hooyadiis oo aad u rabtay wiilkan in la dilo. Laakiin mid ka mid ah mashaaikhdii jinka muslimiinta ah ayaa qadiyadan soo galay, go'aamiyeyna in la maxkamadeeyo wiilkan. Wiilkan muddo 4 maalin ah ayuu caqligiisu maqan yahay, asagoo iska daldalmaya oo iska hurdaya. Wayna maxkamadaynayaan, fadhiga koowaad ee maxkamadda, fadhiga labaad, fadhiga saddexaad. Waxaana ku dhex jira Axmed oo afkiisa ku hadlaya jinkii dhintay aabihiis, waana uu diidan yahay inuu ka baxo. Sheekhii codkan soo duubay waxa uu sheegay inay Axmed safkiisa taagan yihiin oo looyaro u yihiin oo difaacayaan koox jin ah oo muslimiin ah. Sidoo kale sheekhu waxa uu sheegay inay damceen koox jin ah inay ku markhaati kacaan Axmed, laakiin sheekhii xaakimka ahaa inuu diiday markhaatiga, isagoo u sababeynaya inay ku qabiil yihiin jinkii dhintay. Laakiin aabbaha jinkii la dilay aslanba waxa uu diidan yahay inuu ka baxo jirka Axmed, waxa uuna ku doodayaa Axmed Alcantari inuu wiilkiisa u dilay kas iyo dulmi. Waxa uuna sheegay inuu Axmed dili doono oo uu ka aarsan doono. Fideogan waa Axmed oo la maxkamadaynayo oo iska hadlaya, laakiin sidaan horey kuugu sheegay annagu ma isticmaali karno. Fideogan waxa uu wada sheekaysi ku dhex marayaa Axmed sheekhii quraan saarayay iyo jinka. Sheekhu jinka waxa uu ka dalbanayaa inay Axmed sii daayaan si uu u tukado, laakiin waxay ku doodayaan: annaga muslimiin ayaa nahay, Axmed salaada uma aanan diidin ee agteenna ha ku tukado. Sheekhuna waxa uu ugu jawaabay: siduu agtiina ugu tukanayaa asagoo.
Aan weysaysan, ka leexda, agteena ha ku tukado, ha dahaaro qaatee. Laakiin mar walba waa isxanaajinayaan. Waxa ay leeyihiin, "Sheekhow, hadalkaaga intan ayaa noogu dambaysa." Sheekhuna waxa uu leeyahay, mar walba muslimiin ayaa tihiin, ka leexda, salaadiisa ha tukado, adkaartiisa ha akhristo. Ugu yaraan shan qof oo asxaabtaada ka mid a u share garee muuqaalka.